Daawadayaal, madaxweynaha dalka Turkiga ay weheliso marwada koowaad ee dalkaasi waxay dhiibteen codkoodii maalinimadii maanta ahayd. Goor dhoweed ayay codkooda ka bixiyeen magaalada Ankara iskool ku yaal. Doorashooyinka ayaa xalad gaara waxaa sii siiya marka ay codaynayaan dadyowga iyagu u tartamaya kuraasta ugu sarreysa ee laysku hayo, waxaana xilligaa dabadeed ku dhiirta dad aad u fara badan oo iyagu markoodii hore aanba qorsheyn inay tagaan goobaha codbixinta. Kadib markii uu codkiisa dhiibtay kadib, madaxweyne Erdogan waxa uu la hadlay taageerayaashiisa, waxaana ugu baaqay sidii caadada u ahaydba inay isdejiyaan kuna kalsoonaadaan natiijada maalinimada maanta ah. Waxa uu sheegay iyaga in Ilaahay ka dhigi doono kuwa guulaysta. Arrinta kale oo muhiimka ahayd maalinimadii maanta ahayd waxay ahayd madaxweyne Erdogan marka uu gaarayay goobta codbixinta waxa uu watay baabuur 100% korontaa laguna farsameeyey gudaha dalka Turkiga. Tan ayaa waxay ahayd miduu dadka Turkiga iyo dadyowga adduunkaba ku tusayo horumarka kala duwan ee ka socda gudaha dalka Turkiga. Sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markay dowladda Turkiga ku guulaysatay si rasmi ah inay baabuur koronto oo ay 100% iyadu leedahay gudaha dalkeeda ku samaysato. Arrintaas fikradeeda waxaa lahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ilaahayna waxa uu ku wada guulaysiiyey madaxweyne Erdogan fikraddii iyo fulintii samaynta baabuurkaas.
Hazır mıyız? İşte doğru zaman, doğru adam. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Harbilik isteriz biz, sevmeyiz yalan dolan vay. Onu bunu bilmeyiz, bizim mevzumuz vatan vay. Etrafına şöyle iyice bak bir babam, hangisi aslan gibi, hangisi harbi adam. Bu yol çok çetin bir yol, dünyanın hali yaman. Sahip çık Türkiye'ye, yok başka Erdoğan. Hey hey, her taraf toz duman, kimler dost kimler düşman vay. Gözünü dört aç kardeş, zaman tam da bu zaman vay. Etrafına şöyle iyice bak bir babam, hangisi aslan gibi, hangisi harbi adam. Bu yol çok çetin bir yol.
Sevgili Gaziantepliler, kıymetli hanımefendiler,